Laakiin dadka waxaa kala sooca oo lagu kala xasuustaa qof waliba wuxuu gashado bulshada. Rabta qiimaha badan, dhallinyaradan xafladda soo camirtay, madaxda qaranka, qoyska Siciid Maxamuud Gaheyr, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlaya afka shirkadda daabacaadda ee Sagaljet oo soo daabacday buuggan, bandhigiisana qayb ka ah, waxaanu idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba sida quruxda badan ee aada noogala soo qayb gasheen. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa nin aad bulshada reer Somaliland ugu qaaliya. Wuxuu ahaa nin ka soo baxay xilal fara badan, buuxiyeyna kaalmo fara badan oo bulshadu u baahnay. Waxaan ka xusi doonaa saddex. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu buuxiyey oo ka soo baxay hibadiisii oo uu dadka ugu adeegay, oo hadday tahay tii abwaannimo iyo tii qoraannimoba uu bulshada ugu adeegay. Marka labaad, Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu aqoontii uu bartay iyo cilmigii uu bartay ugu adeegay bulshadiisa, isagoo macallin ahaa muddo dheer, taana ku anfacay bulshadiisii. Marka saddexaad, Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa uu dhaqdhaqaaqe dadka u baahan in loo dhaqdhaqaaqo amba dadka u baahan in loo hadlo. Siciid kaalmaha fara badan ayuu inoogu jiray, waana sababta keentay maanta in intanoo dadii isugu timaado xuskiisa iyo buuggiisa.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.